Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Caawa waxaynu falanqeyn gaaban kusoo eegi doonaa bal saddexdii xisbi ee dalkan soo hogaaminayay ee ugu dambeeyey ee Wadani, Udub iyo Kulmiye, bal saddexdooda iyo arrimahan iminka ugu dambeeyey haddaynu soo qaadano guud ahaan warqadda maanta ka soo baxday ama wareegtada uu soo saaray madaxweynaha iyo xisbiga Wadani musharaxiisa ama mulkiilihiisii xisbigaasi oo isna ka hadlay arrinta warqadaasi ay daaran tahay iyo guud ahaan doorashadu inay ku dhici doonto wakhtigeeda, iyo Faysal oo isagu ka maqan dalka oo sii maqnaa ilaa maalmahan aynu ku jirno ilaa 3 2 cishadii dambe ugu dambeysay. Haddaba arrintaa haddii aynu eegno, shalay toole waxaa madaxweynuhu horyimi labada gole isagoo khudbad dheer ka akhriyey oo isugu jirta qaybo kala duwan iyo noocyo kala duwanna u qaybsanta, taasoo wax jooga iyo wax maqan iyo waxaan jirin iyo wax jiraba guud ahaan intaba lagu faaleeyey, oo noqonaysa khudbadda hadalladii yani meeshaasi ka soo baxay ama madaxweynuhu qoraalkii uu akhriyayay in qaarkood ay yihiin qaar aan xitaa xog badan laga hayn marka la eego geedi socodka dalka iyo duruufaha kala duwan ee dalka, taasoo xitaa uu ku qiimaysnaa sixir bararka. Haddaynu qodob ka soo qaadano oo noqonayay in uu hoos u dhacay markuu madaxweynuhu tibaaxayay 3.5 yacni sixir bararka dalka ka jiray sanadkan ugu dambeeyey oo keliya. Haddaba haddii aynu sii wadno arrimahaasi oo aynu balaada eegno, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii aragtiyo kala duwan iyo dhinaca markaasi khilaafku uu sii durkayo ay isdul taagaan, laakiin xaggan Burji Media bal waxaynu eegaynaa arrimihii yacni geedigoodu ahaa murankii xisbiyada ee muddada dheer soo socday ee doorashada iyo ku saabsanaa ururada oo laga soo gudbay, iyo khilaafkii haddana komishanka ee qarsoonaa oo iyana horteena yimi, oo ay noqotay in komishanku xubin iyo xubno ay ku kala aragti duwanaayeen, iyagoo aragtidoodu ay ahayd qaar mid waliba uu cuskanayo institutionkaasi ah komishanka doorashooyinka qaranka, khilaafkaasoo ku salaysnaa mid dhaqaale, taasoo markaad eegto xisbiyadii wax laga weydiiyeyna ay soo dhoweeyeen, maadaama doorashadoodu ay tahay ama ay ku salaysan tahay hadiyo jeer mid iyaga u gaar ah oo wixii ka soo baxaaba ay noqonayaan mid ay kula shaqeeyaan toddobada xubnood iyo qaabka isbeddelkooda inay xor yihiin. Haddaba arrintan oo maanta marka uu soo saaray madaxweynuhu iyo arrintii shalay tole uu kaga hadlayay guud ahaan qeybaha kala duwan ee aragtidii 5ta sannadood ee dabayaaqada ahayd uu kula soo afmeerayey geedi socodkii 5ta sano ee sida xorta ah loo doortay, mandatekana ugu qornayd, dastuurkuna uu tibaaxayay in muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay yihiin 5 sano oo ku eg khudbad ahaantii ugu dambeysay, oo run ahaantii noqonaysa mid dalka ka warhayntiisa iyo la socodkiisaba yacni aada isu dultaagisay, oo noqonaysa in waxyaabo fara badan aanay ahayn in yani ay wax kala socdaan maamulka ugu sarreeya dalku oo ay ka muuqanaysay khudbadda dhexdeeda. Haddaba haddii aynu soo qaadanno waraaqahaasi kasoo kala baxay iyo odhaahihii ay markaasi muujiyeen komishinka doorashooyinka qaranka iyo warqaddii ugu dambeysay ee kasoo baxday wasaaradda warfaafinta ee markaasi madaxweynuhu ku tibaaxayay inuu arrinkaasi khilaafka faragelin doono, dabadeetana isagu uu ka odayn doono, waajibaadkeedana uu leeyahay, maadaama arrinka soo baxay ay taagan tahay inay isku qabtaan laba qaybood, taasoo uu noqday in hawshaasi intay dhammaanayso aanay soo saarin wax warmutiyeeda ama ku saabsan war-saxaafadeedka, taasoo ay ka dhabeeyeen markaa komishinku. Hadda waxaan isweydiinaynaa maxaa maanta soo kordhay? Waxaa maanta soo kordhay oo keliya oo meesha yaalla waa inaynu isweydiino inagoon ku habsaamin waraaqaha la qoray, waraaqaha soo kala baxay, waxyaabaha xisbiyadu yidhaahdeen iyo waxyaabaha inta badan dadku ay markay falanqeynayaan ay ku eegaan waxaasi waa khalad iyo waxaasi waa sax. Intuba waxay yani daaran yihiin howlaha dalkan hor yaalla oo noqonaya gunta iyo gebagabada ama baytalqasiidku wuxuu isugu soo ururayo, noqonaya xilligii laamba qaadi lahaa yacni diiwaangelinta iyo xilligii ay dhici lahayd qaybihii kala duwanaa ee diiwaangelintii ururada soo dhammaatay, oo noqonaysa guddidii in la horgeeyo golaha. Qaybta kusii xigta oo ah in doorashadii loo diyaargaroobo oo loogu tartamo xisbiyo iyo ururo, oo ay noqdaan saddexda soo hadhaa inay ku tartamaan doorashada madaxtooyada kursiga ugu sarreysa ciddii dalkan hogaamin lahayd. Haddaba markaynu dib u eegno milacsigaasi oo aynu isu taagno, inta ugu muhiimsan ee aynu ka doonayno ujeedadeedu waxa weeye, kolleyba arrinkaasi wuxuu imanayaa in muddo kordhin.
Wakhtigiisii loogu talagalay uu ku yimaado arrinta aynu ka hadalhayno ama aynu soo qaadanayno ee keenay barnaamijkan inaynu ku falanqayno howlaha. Taasina waxa ay saaran tahay maadaama kala diristaasi ay u sahlayso madaxweynaha in wakhtigan uu jaanis yacni dahabiya ama fursaddaasi ay siisay murankaasi, ciddii doonta ha ka dambayso, ciddii doontana ha loo nisbeeyo. Waxay noqonaysaa murankaa ka soo baxay komishinku waxa uu gogasha u xaadhay ama uu dariiqa u xaadhay in dowladda iminka talada haysa ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi in ay ku hesho fursad ah in maadaama ay kala dirayso, wakhtina ay qaadato doorashadoodu, hadday guurti tahay cidda u qaybsan doorashadooda xubnaha keeni doonta iyo hadday tahay asxaabtan iminka sii dabayshatay ee wakhtigoodu yahay gabaldhaca, taasoo noqonaysa fursadda keliya ay haystaan inay muddo kordhin ku helaan, oo inta badanna maamulada inta badan wakhtigooda uu dhammaanaya ay noqdaan qaar daydaya jaanis ku eg bal hadda wakhtigaasi oo ku soo yaraada darteed inay helaan fursado aan sax ahayn oo dastuurkeenna wakhtigii loogu talagalay inta dowladnimada aynu dhisayno muddo ka badan la isticmaalay, oo noqonaysa in qodobka 83aad marka dad miyir qaba oo hagaagsan oo dalka iyo dadkaba danaynaya ay dalkan hogaamiyaan in qodobkaasi wakhtigiisii uu soo qaatay oo aan loo baahnayn, oo ay noqonayso cid kastoo talada qabata duruufaha la tilmaamay oo dhab u noqda mooyaane inaanay iman karin in muddo kordhin loo sameeyo, taasoo loo cuskanayo wax jira oo aan ahayn in loogu kordhiyo fursado kale oo markaasi jaaniskooda ay uga faa'iidaystaan, ama ha jiraan ama yaanay jirina sidii hore inoo soo martay maanta. Laakiin waxaynu leenahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu qodobkaasi hor yaallo oo layskala tegay ururadii, xisbiyadii, komishankii, qaybihii kala duwanaa, siyaasaddii intii ka hadlaysayba ay noqotay guntu inay isugu soo ururayso qaybtaasi guurtida iyo qodobkii 83aad inay noqdaan qaar ku saleeya qaabkii hore mid ka duwan, oo noqonaysa in dowladda talada haysa ay sanad gudihii hawshaa ku soo afmeerto oo ay noqoto in ay diiwaangelintii iyo hawsheediina lagu keeno sidii ugu yacni wakhtiga yani fududayd, oo noqonaysa in saddexda xisbi ay keenaan qaybihii markaa kaga aadanaa komishanka cusub ee la dhisayo, guurtiduna qaybteeda ay keento, ururadii iyo howlgalkoodii iyo guud ahaan hawshaasi inta ay ku howlgalaysana ay noqoto mid lagu soo ururiyo sanad gudihii oo aanay noqon mid wakhti jaanis dheer ah oo looga faa'iidaysto waxyaabaha la doonayo in wakhtigan lagu sii sagootiyo muddo kordhinta yacni fursadda heshay ah muranka, taasoo noqonaysa inay yacni kaga faa'iidaystaan wakhti aan hore u soo marin ama aanay gurgurtan u gelin oo noqday mid iyaga soo hor istaaga, oo ay noqonayso inaanay misgaraynin ama aanay iloobin inay jaaniska haystaan ugana faa'iidaystaan ciddii markaa hawsha u shaabadayn lahayd inay muddo wanaagsan oo wakhtigooda ay kaga ambabaxaan dowladnimada ay talada iyo hoggaankeeda ay garwadeenka ka yihiin xisbigan Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse ay tahay mid fursadoodu ay noqoto muddo kordhin aada u ballaadhan oo noqonaysa 3 sannadood ama waxaan ka yarayn oo noqonaysa 2 sannadood. Haddaba arrintaasi haddii aynu eegno waxa ay kusoo afmeermayso, waxa aynu kula talin lahayn golaha guurtidu, isagoo dalka iyo dadkaba u danaynaya, in dadkuna ay dhistaan oo ay qabyaaladii kusoo yareeyaan ururadaasi, oo aynu noqonno qaar had iyo jeer keena bal hadda wixii lagaga bixi lahaa qaabkan nidaamka xun ee ah wixii ay xisbiyadan maanta ina horyaalla ay ka tegayaan, oo noqonaysa raadkii qabyaaladda ee inta badan dadka ku kala kaxaysay cunufka iyo qaybaha kala duwan ee ay noqotay in dadku ay ku kala irdhoobaan. Si arrintaasi aynu markaa usoo afmeerno, waxaynu kula talinaa inay bulshadu meel uga soo wada jeedo, golaha guurtidana ay u diraan fariimo kala duwan oo furan oo ay ku tilmaamayaan sidii dalkan oo abaaro, dhaqaalo burbur iyo qaybo kala duwan oo noqonaya siyaasado liita oo hoggaankii dalkan maanta loogu talagalay inuu dadkan ka saaro dhibaatooyinka faraha badan ee ku xeeran muddada 31-ka sannadooda ay yihiin qaar aan laga gaadhin meelihii ama hindisihii dadku ay hilaadinayeen, oo noqonaysa bal caano daatay dabadood la qabay, bal qabyada inta hadhay si dadkii loogu talagalay Ilaahay yacni loola kaashado oo allabari lagu keeno ay noqoto mid arrintaasi qaabkii looga gudbi lahaa ay noqoto in dadku ay u midoobaan oo ay noqdaan qaar qabyaaladda ka caagan oo jecel dadnimada, dalnimada Iyo sidii ay qaran ku noqon lahaayeen uguna faa'iidaysan lahaayeen fursadaha markaasi ay haystaan, oo ah wixii ay markaasi dhibku kala soo kulantay ama aynu hore uga anbabixi kari weynay, wixii hadmadaynagu ahaa ee ahaa in aynaan ka gaadhin go'aankaasi in dastuur iyo xeerar iyo wixii markaasi ka dheegmay aynu isku xukunno, taasoo Burji Media idin leeyahay. Fadlan aragtidaadana ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii fikira fadlan kumadka noogu dhaaf arrintaasaan.